Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaynu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iyo iimaanu ka siiyo, kuwa dhash haysta bahay dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badanoo barakaysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed midana daljoog iyo dabajoog Allah weyn waan weydiisanaya. Haddaba waxaan leenahay intiina hore u joogtay gacalo barakooba iyo fadhiista, intiina dib nagaga soo biirtayna agjoogiinu waa noo wehel iyo dhiirigeline, gacmaha idiin barakoobeene. Subscribe siidha. Waxay soo gaadhay oo idinkana idin soo gaadhay xog ahaan ninkii Sharmaarka yara ahaa ama Sharma Boy in Nairobi uu tegayo, xaflad loogu qabanayo. Dad badan ba ay soo su-aaleen aragtida, siyaabo kala duwan uga soo hadlay. Haddaba qofba aragtidii haddii loo akriyo oo wax dhici karaa, hase ahaatee anu waxaan u arkaa ayaan daro. Marka dad badan oo Soomaaliyeed waxay igu tuhmeeyeen Sharmaarkade inuu nin ii dhow yahay oo walaalkiis ka weyn oo kale aan ahay, oo wixii tale iyo tusaale oo lama huraan dee ay habboonta inaan siiyo, waayo anu aan ogahay nin dhalinyaro ah oo caqli badan inuu yahay oo garaadkiisa ku socda. Haddaba waxaan idin su-aalay inta garashada iyo garaad kale idinkaan idin su-aalaya. Sharmaarka waad arkayseen walaalkii saaxiibkii Deeq Darajo in lagu dulmiyey Nairobi, xaaskiisii la caayayay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf lahaan iin lahayn, iyaduna nin kaleeto oo Soomaaliyeed aan dulmi mudnayn dhiig laga daadiyey oo dhaawiciisii muuqdo, isagii la yidhi soo baryotan oo loo bahdilay. Candha cala sooga aad aragteen ee bilaa xakaayadda iyo xikmadda ee muuqaalkiisa iyo hadalkiisu ay isu egyihiin. Ma idinla tahay ninka intaasoo xaaladood iyo dhibaato naf ahaan dareemaday oo diiqadooday inuu si fudud ugu tegayo ninkii dulmigaa geystay meeluu isagii waardiyeynaya? Waa su-aal. Waa maya, waa waxaan caqliga qaadan karin iyo qof kastoo garaad leh. Isku daygaasna waxaan u arkaa anu aragti haddaan ku darsan lahaa iyo garaad, walow aan ogahay Sharma Boy fikradda inuusan qaadanayn oo nin ficil sarreeyo uu yahay, hase haatee haddii aanba fikir ku darsanayo waxaan odhan lahaa xaqii iyo cadaaladii baad ifiseen, kuwa dulmiga goystana meel ay ku dhuumadaan bay doonayaan, dhuumashana way dhammaatay ee ha tegnina. Waad tegaysaan idinkoo karaamo iyo sharaf ku tegi doona, waqtigii halkaas dulmi uu kasii socon lahaana way dhammaatay. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa weeye ee arrinkaa buunbuuninaya ee qaab qabiil u leh waxyaabaha noocaasa, shalaytole dareenkiisu see buu ahaa? Ninka kan weyn hadduu qabiil garanayo ama uu aadana danaynayo, markuu inankaa yarkaa dulmiga u geysanayay Deeq Darajo ah, markuu Sharmaarka u ciilayay cawaanka kan aan caqliga lahayn, markuu wiila kan yarka ah ee abtiga iyo adeerkaba uu u yahay uu bahdilayay oo uu jirdilka ku sameynayay, xaggee ba caqligiisu jiray? Caqligu shalay yeelan waayey miyuu maanta yeelanaya? Waa maya, halkii unbay ka daloosha. Waanalay ma kuwaaniya aan kuwaaniye, war wax ma kuu taraa? Hagaba kuu taray arawaal jajaban buu yidhi, wax ma lagu shubtaa? Haba lagu shubtay, wax macelinaya, halkii unbay ka daadanayso. Marka caqligaasu ma aha dee caqli aadane iyo qof dareen leh. Dadka Soomaaliyeed ee qadiyadda qabiilaysan iyo qaab baa wax loo hogaaminayaa leh, shalay buu qabiil wax tari lahaa. Soomaaliya idil baaba qabiila, dulmiguna qabiil ma yaqaan, qowlacanna ma aha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waad riyoonaysaa, mariyaan soo jeed ka dhigan ma dhibaan raaxa moodayaa adayrona laayo kaca. Waa tan kale, bulshada reer Nairobi iyo bulshada Soomaaliyeed ee dunida iyo daafaheeda joogta, aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye waxaan arkaa damiirkii Soomaaliyeed, waxaan arkaa dadnimadii Soomaaliyeed, waxaan arkaa damqashadii Soomaaliyeed iyo dhaxalkii dadkeenna, waxaan arkaa diinteenna inaynu nahay kuwo weli u basan. Dulmigu ma fiicno, mana aha wax qabri kula geliya. Aniga dhaqaalaa la isku dayay xataa in laygu fangareeyo oo dareen ahaan laisku soo magaranaysa in laygu soo jeedo. Qof aabbahay iyo hooyaday iyo gurigaa ka imi yaqaan waxa ilama yimaada. Waxaa layidhi ba'anuhu hadduu ba'ano dhalo waa bar u ekaaday, hadduu nin doqona nin doqona dhalo waa qof u ekaaday, nin beriimas hadduu ba'ano dhalo wuu biyo habaab. Calashaan nin fariidnimo iyo fiicnaan iyo diin iyo dhaqan lagu yaqaan hadduu nin nacaso dhalo, dee shahwadiisii baa khasaartay. Marka anaa waladul Cabdiraxmaan gowdha, hooyadayna xalaal bay quurataa, aabbahayna xalaal buu quurtaa. Gurigan ka imi baan ka turjumayaa, dalkaygaan ka turjumayaa, dadkaygaan ka turjumaya, dhaqankaygaan ka turjumaya. Nin Soomaaliyeed baan anu. Marka dadka xaalaanta iyo waxyaabaha maleegaya ee soo wada, war xaalaan hadday cid wax tarayso iyo maal wax lagu noqdaa, Fircoon bay wax tari lahayd, qabri baana laga gelaya, caloosheeduna nus kiilo baastaa ka badan maba qaadaba. Idinkay idin infin lahayd xaaraantu oo idinka muuqan lahayd oo muuqaalkiina wax tari lahayd oo magaciina wax tari lahayd. Nuur baa iga muuqda, taasuna waa xalaashaan doona. Naar baa idinka muuqata, taasuna waxa weeye xaaraantaad cunaysaan. Markaad ku daalaysaan taasi, anoo ducaa Soomaaliyeed arkaya iyo dad muslimiin ah, waxa weeye aragtidooda khayr iyo sunnihii Nebiga iyo wuxuu ii tilmaamay, anugu shar doonamayo. Nin muslima baanay.
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa nebigayga. Sidee baan qadiyadeeda iyo caqligayga iyo damiirkayga waxa ay siiyeen oo xaqa aan u iibsadaa? Qabriga wahalimisaad igu noqonaysaan kolkay tiyadu timaado? Miyaa layla kan xisaabaya? Waa maya. Marka meel xun bay idinkaga dhacday, taala laabta si kaleeto waxu doona. Gabal baa u dhacay wixii dulmiga waday. Dadka Soomaaliyeedna way daaleen, dadka Soomaaliyeed way daaleen. Isku dir iyo qabiil iyo xaalad liidata iyo nacayb iyo kaasaa ixiga iyo dhalinyaradu way ka daashay. Waxa halkaa la dulminayo oo la ciilayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed weeyaan. Xasidnimo iyo bahdil loo geysanayo, kibir lagu ishaaranayo, waqtigaasna wuu dhammaaday. Qaadan mayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhalatay xaalad dowladeed aan dimuqraadiyad ahayn iyo dareen wanaagsan in la dulmiyo. Qaadan mayno. Dhalinyarada iyadu sidooda kale u niyad jabeen, sidooda kale tayactir u haysan, sidooda kale dunida uga hareen. Mana dhacayso dulmigaas oo kale inaan anigu dareenkayga qariyo, intii garaad lahayna ay qariso ama ay dan ka doonto. Shamaarkana halkaa uma socdo, riyaad ku jirtaan iyo waxaan run noqonayn. Marka waxa weeye, ninka kan xabsigu gelayaa, wuxuu mudan yahay buu helayaa. Intii Soomaali uu ka orhiyey iyo kibirka wuxuu ku dilay baa looga daba tegayaa. Ma fahanteen? Candhada tan joogta meesha tan la yidhaahdo Holland waaba u beriyey. Labaduba waa 50 jiro, haddii aysan ka weynano 60kii gaari. Dhal iyo dhalaan iyo dumarna dareenkooda maaha. Ham iyo cunna ham ham. Markaad aragto waxaad ugu dhaaranaysaa jahanaba in haatan laga soo saaray. Candha Calase waxay camal ka dhigatay cayda, caarka, dhalinyarada, dulmigooda, dalduminta. Darajadiisu ma aha qowl wanaagsan iyo nabigeenu wuxuu tilmaamay. Keliya wuxuu intifaac ka doonaa oo uu darajo u arkaa naxuusta aadanaha, waana fulay, bilaa xikmada, bilaa xakaayada, caqlina aan lahayn. Dalka uu joogaa waa dal westerna, sharci uu ka jiro. Si kasta uu waxa weeye xaaladaha dulmi u geystana, hadduu miyir qaba ama caqli uu leeyahay, mid xushood u ahaan lahaayo haddee sharciga iyo xeerkiisa ogsoonaada. Hase ahaatee dulinima u geysiyo dareen uusan lahayn, waase tii uu ku daawoobi lahaa ee lagu bisleyn lahaa weya. Wadan kale nina kan ay Axmed yidhaaha bilaa arxam. Waxaan daawanayay video uu leeyahay: "Aniga dadka waa dilaa, ma windhana waa dhimanaysa, ma kuu dhaxaya walaalkaa uu arkaya maha." Macnaha qofku xataa haddii uu waxa weeye dhalinyaro yahay oo sunna almaraahaqi yahay oo ma garanaysaa ficil khaldan sameeyo, waanu mudan yahay, wuxuu sheeg buu mudan yahay, wuxuu mudan yahay dhaqan celin in loo sameeyo, in waxyaabaha uu tabanayo ama waxyaabaha kan khaladaadka ah uu sameynayo qaab dareen la looga waaniyo, ama haddii waxtar ay noqoto wax la taro, wuxuu kaga mashquulo loo sameeyo, hadday sporti noqoto iyo haddii ay wax kaleeto ganacsiga noqoto. Hasaate nin dhalinyaro ah oo maskiin ah oo baagamuudo ah oo dalkiisii burbursan yahay oo dhibaato geystay, dhibaatan ugu jawaabaya oo shan baan ku dhamaynaya oo shan kaleetan ugu daraya, waxaa aqliqaatama. Hase haatee maanta cabsanaya, maanta ayuu cabsanaya. Kenyana ma aha midka Soomaaliyeed ugu awoodda weyn. Soomaali badan oo ka awood weyn baa jirta. War aad ku qabowdaanna waad maqli doontaan iyo wax dhegihiinu ku farxaan. Marka waxa weye, dadka Soomaaliyeeda Kenya jooga ee dhibaatada wax badan arkayey, ee wax badan la dulminayey, ee ciishooday, ee calolyooga dareemay, iyo hooyooyin iyo dhalinyaro iyo waayeel intaba, ducadiina Ilaahay waa aqbalay. Nuur baa siraadmay. Wixii dulmi iyo dunuub geysan jirana maantay u dhammaatay. Xaalka aynu aragno waa qax, qaxooti, ma garanaysaaye, bahdilaad, dhasheenoo la qaato, war rag Soomaaliyeedoo waxa weeye dulaysanoo dumar isu bedelay. Heerkaa maxayna gaarsiiyey? Dulmigeenu qarsanayna gaarsiisay, cadaalad darrada ina gaarsiisay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dulmiga inaynu ka dhiidhino innaga ay dan inoo tahay, innagaa ku dawoobayna. Qowmiyadihii hore kolkii cidi dulmi geysato ama ay halaagmaan ama ay xumaadaan, ambiyaa loo soo diri jiray rasuul. Laakiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, culimmadooda iyo intooda caqliga leh ayaa waajib saaran iyo shaqadooda ay tahay inay gutaan oo khayrka ay dadkooda faraan, dulmigana ay ka reebaan. Innagu waxaynu sugaynaa ambiye inay dib inoo ka timaado, rasuul inay inoo timaado? Waa maya. Innaga weeye dadkii ka dhiidhihi lahaa godobta iyo dulmiyada dhacaya, u dandooni lahaa dhasheenna iyo dhallaankeena iyo dumarkeenna iyo dhallinyaradeenna. Ma haddii kale aada is leedahay taa maxaa iga galay, waxaa afaaraha i geliyey, dee aakhirana waad la soo baxaysa. Hadalkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ahaa: "Ka dhiidhi xumaanta, gacan haddaan wax kaga qaban karno carab kaga qabo." Waa Ilaahay mahadiye dadka Soomaaliyeed in lagu yaqaan dun wanaagsan iyo dulmiga ay diidaan. Dhalintooda burburka iyo qaxa ku dhalatayna waxa weeye badidood way ka karti iyo karaamo badan yihiin waxa dibad joog ah ee dalal kaleeta dhalintooda, sababtoo ah dhibaatooyinkaa dhacay, xumaantada, dulmigaa loo geysanayo, waxay ka qaadayaan horumar, caqli, isjacayl iyo dun wanaag.
Xabad xabad way jiri kartaa aan damiir lahayn, sababtoo haddee waxaa la yidhi nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Dadkeenu burbur buu ku dhacay iyo dhibaato, dad waalwaalan bayna ku jiro oo aynu caadi u haysano oo ma garanaysaa cidii aanan daweyn, oo ma garanaysaa xaalad burbur iyo xaalad kaleetoba ay noloshooda saameyn ku yeelatay. Waxayna ku jiraa kuwa aanan xalaalba ahayn. Idigu weligeen ma aragteen 20 jir, ma garanaysaa, farakha? Ilan intaa wadamankii waxaan maqli jirnay farakh derbi laga helay iyo farakh dhul lagu tuuray iyo ilmo, ma garanaysaa, suuli lagu riday iyo ilmo isbitaalka laga caray. Bal idinku ma aragtay 20 jir laleeyahay waa kuwii la helay mid ka mid a? Maya, arki maysan. Waa kuwa kanaynu hadda arkayno oo dadka dhibaya baan isla yidhi nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Haddaysan kuwa ahaynna dee xaaraan bay barteen ama lagu koriyey ama ku karaamo doonaan. Marka waxa weeye, ninka Sharmaarka la yidhaa wuu tegayaa Kenya, wuuna tegayaa Nairobi. Hase ahaatee waa inta xaqa uu soo baxayo oo maalmo kooban ay noo ka hartay, oo dulmiilayaashaas waxa weeye dekanaha ay geysteen dib dambe qof Soomaaliya uusan dhib uga tarin. Meeshan sharci baa ka jira, brother, law baa ka jira. Dadka kan uu dilayo uu madaxa ka tooganayo waa kuwo lasoo saxiixay, ma kuwo iska dilaad moodeen? Waa kuwo lasoo ansixiyey inay dembi ay galeen uu markaa, ma garanaysa, ay soo qortay. Hase ahaatee inanka kan marka uu dilayey godob iyo gardarri ku dilay, waxa uu ku ishaartana waa khalad, isaga iyo Deeq Darajaba. Xaaladaasuna waa xaalad uu ka dikaamaya maanta, iyadoo xoogana insha Allah waad arki doontaan oo waad maqli doontaan oo waad dareemi doontaan oo waad ogaan doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Sharmaarka damiirka ma la'a, dareenkana ma la'a. Waa nin dhalinyaro ah, meesha walaalkii lagu ciilay, isaga la magaranaysaa la yidhi baryootan soo calaaca miiru ku tagana, magaranaysaa dee nin leh wey iyo inuu diido. Marka waxa weeye, dadka Soomaaliyeed aan u sheegayaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waqtigii baa la joogaa isbeddelka, waqtigii samaha la joogaa, waqtigii danaynta la joogaa, waqtigii darajada la joogaa, waqtigii daryeelka la joogaa. Kuwa dulmi wadayaashana waxaa leeyahay, xilligaad hoogi lahaydeen baa la joogaa. Hoog baa idiin sugnaaday, jidkii Fircoon baad gelaysaa, badda sidii Fircoon loogu dhuftay. Annaga ficilka iyaga iyo dareenka iyaga iyo sharciga iyaga iyo awoodda iyo dabaysha iyo duufaanta bulshada Soomaaliyeed baa waxa weeye idin gilgilaysa oo dib idin dhigaysa, ama waddada toosan idinku xagaysa, ama halka aad mudan tihiin idin gelinaysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media isticmaasha waxaan leeyahay, war waari maysaan, war ha idinka hadho oo wanaagga sida aad u wadaan u sii wada oo ku dhiirada sida aad hadda ugu dhiirateen inaad dulmiga sheegtaan. Waa taas sida aanu dalkeena horumar iyo wanaag ku gaarsiin karno. Waxaa jira safaarado dadka dhiba, safiiro dadka dhiba oo ma garanaysa Soomaaliyeed ha kala reebin, aan sidii ay mudnaayeen wax u qaban. Innagaa ka cana keenayn, carabkeenaa gaaraya, codkeennaa bedelaya, laakiin waa inagoo isku duubni uga wada dhiidhina oo dhawaqeennu ahaado mid aanu ku doonayno danaynta iyo waxa weeye bulshada Soomaaliyeed waxaa u dara. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inuu quluubtooda iska furo, uu ka dhigo kuwa dulmiga diida, ka soo horjeeda waxyaabaha nuxuusta u ah ee nabarada baday ee intaasoo sano waxa weeye deegaanadooda iyo dalkooda iyo bulshadoodaba dib u dhigay. Ilaahay ab iyo farac waxaan u lahayna fiirada qorxooneed ahaa dareenkeena ha geliyo, oo ahayd in dulmiga la diido, darajada wanaagsanna la doono. Barnaamijkan oo kale ah inta dib ugu kulmanana waxaan leeyahay warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.